Hay-adda Direct Aid ayaa maalgelisay barnaamij indhaha loogu jeexayo dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley, oo kaashanaysa dhakhaatiirta ku takhasusay indhaha ee Albasar. Waxaana barnaamijkaasi loo fulayaa in ka badan 400 oo qof oo indhaha loogu jeexayo. Barnaamijka qaliinkan indhahana lagu qabtay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley. Waxaana habeenkii xalay ahaa isbitaalka guud ee magaalada Gabiley dhakhaatiirtana lagu qabtay xaflad lagu maamuusayo laguna dhiirigelinayo shaqadii wanaagsaneed ay qabteen muddada ay ku sugnaayeen gobolka Gabiley iyo qaabka ay ugu adeegeen dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ee maanta indhahooda loo jeexay. Hay-adda Direct Aid ayaa ah hay'ad ka shaqaysa arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka, waxaana munaasabadani lagu dhiirigelinayay dhakhaatiirtani kasoo qaybgalay ku-xigeenka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta, xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, agaasimaha isbitaalka Dr Naciima. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Dr Naciima, agaasimaha isbitaalka magaalada Gabiley.
Keliyaata mu ahayn campaignkani indhaqalis keliyaata ama jeexis indhaha ah, laakiin waxaa dheerayd in dadka marka qofka la eego, qofkii dawo u baahdo dawadiisa isagoo bilaasha la siinayay, qofka muraayad u baahdo muraayadda iyadoo bilaasha la siinayay, wixii tale iyo tusaale ama consultingna halkaa lagu siinayay.
Waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Boos oo ku hadlay afka hay-adda Direct Aid ee maalgelisay barnaamijkani.
Muasasada Albasar ee la shaqaysa hay-adda Direct Aid. Waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa hay-adda Direct Aid oo mashruucan iyadu maalgelisay. Qorshuhu wuxuu ahaa dalka in laga fuliyo sanadkan 22-ka saddex gobol, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal. Marka hay-adda Direct Aid ma aha markii ugu horeysay ay mashruuc noocan oo kale ah fuliso, oo iyaduna ay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn ee hay-adda Direct Aid aadka iyo aadka ugu shaqayso. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa muasasada Albasar oo iyaduna shaqo weyn oo baaxad la ka qabatay gobolka muddadii yarada koobnayd ay joogtay, oo 227 qof indhaha u jeexay, dad tiradoodu ku dhowdahay 500 oo qofna daaweyn iyo muraayado siiyey, dad ku dhow 1000 iyo dheeraadna daaweyn kale oo caadiya siiyey. Sida xogta aynu ku haynay, 2000 oo qof laga diiwaangeliyey gobolka. Hay-adda Direct Aid waxay mar walba diyaar u tahay inay dadka la dareen noqoto oo ay taakulayn iyo garab istaag iyo, maxaan ku rahdaa, mucaawinooyin badan ay bixiso.
Si gaara aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa labada hay-adooda iska kaashaday in ay indhaha dadka u qalaan, Cawn Almubaashir Direct Aid iyo Albasar.
Marka ku xigta waxaan u mahadnaqaynaa dakaatiirtan iyo hay-addan inoo timid ee run ahaantii dadka faraha badan ee ilaa 200 oo qof, ma garanaysaa, indhaha u qalay.
هذه الحملة الطبية الحمد لله كانت حملة ناجحة، وكان المستهدف 400 عملية جراحية. الذين سجلوا العمليات 340 مريض، كانوا هذا جاهزين للعمليات، ولكن الذي عملت لهم العملية هم 220.
Markii qofkii loo qalay farxaddii un baanu halkan caawa idinkula qaybsanaynaa, laakiin ajarka intiisa badan waxala dee dadkii u soo lacagtooda iyo jeebkooda iyo muruqooda kusoo bixiyey. Ilaahayna jasaayaha idinka siiyo.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta iyo maayir ku-xigeenka, waxaana ay yidhaahdeen:
Waynu uga mahad celinaynaa cid kasta oo hawshan kasoo shaqaysay oo qabaqaabadeeda iyo wax ku taristeedaba lahayd. Ha uga horeeyaan qolada Direct Aid iyo waxa weeyaan ururka khayriga ah ee Albasar guud ahaanba.
Direct Aid oo iyadna runtii shaqo badan gobolka haysana, waxaan leeyahay runtii shaqadan shaqo ka badan way inay baahan tahay Gabiley. Intan in ka badan qabataana runtii waa inaga rajeynaynaa. Dowlad ahaan waxaad nooga badataan iyo gobol ahaanna diyaar baan waan nala fudeyn doonaa.
Waayalan Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.